Xalay fiidkii hore waxaa bam gacmeed lagu tuuray xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ku leedahay deegaanka Muusaaley ee Ceelasha Biyaha. Inta la ogyahay ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dhacdadan. Weerarkan ayaa dhacay wax ka yar 24 saac kadib qarax noociisa lagu sheegay miino jidka lagu aasay oo habeen hore ka dhacay kasoo horjeedka laan ay shirkadda Hormuud ku leedahay degmada Daynile, gaar ahaan agagaarka Xero Jarmalka. Inta la xaqiijiyey ma jiraan wax khasaare nafeed ah uu sababay qaraxaasi, waxaase uu burbur xooggan uu gaaray dhismaha xarunta. Dadka deegaanka ayaa si weyn ugu tiirsanaa adeegga xaruntani bixiso. Lama oga sababta loo beegsaday goobahaasi ganacsi, mana jirto cid ilaa iyo haatan sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan kala duwan iyo dadka loo soo xiray falalkaasi. Qaraxa ayaa sababay burbur xooggan oo gaaray dhismihii xarunta, mana jiro wax khasaare ah oo dhaafsiisan burburkaasi oo ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa si weyn ugu tiirsan adeegga xaruntani bixiso. Ilaa iyo iminka ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadaasi lagu weeraray xarumahaasi ay leedahay shirkadda Hormuud. Sidoo kale lama oga sababta loo beegsaday goobahaasi ganacsi, waxaana la sheegay in dad loo soo xiray falalkaasi weerarada ah. Ma cadda sababta ka dambeysa weeraradan isxigxiga, balse inta badan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa weerarada noocan oo kale ah ka fuliya gudaha dalka. Shirkadda Hormuud weli kama aysan hadlin qaraxyadan lagu beegsaday xarumaheeda ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa marar badan waxa ay caqabado kala kulantay kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka, waxaana la rumaysan yahay in Hormuud ay bixiso dhaqaale badan oo kooxahaasi ay ka qaataan. Dhowaan ayay ahayd markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay maleeshiyada Al-Shabaab iyo shirkadda Hormuud, taasi oo keentay in maleeshiyada ay albaabada isugu dhufato in ka badan 35 xarumood oo Hormuud ay ku leedahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddo ka badan 3 bilood ayuu khilaafkaasi soo jiitamayay, walow markii dambe la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay dib u fasaxday xarumihii shirkadda Hormuud kadib heshiis labada dhinac dhex maray. Khilaafkaasi waxa uu salka ku hayay kadib markii Al-Shabaab ay Hormuud ka dalbatay in la joojiyo barnaamij lacag diridda ee dowladda ay mushaarkooda ugu dirto ciidamada dowladda, balse Hormuud ayaa dalabkaasi ka dhaga fureysatay, iyadoona sheegtay in dalabkaasi ay dhankeeda fulin karin. Wixii markaasi ka dambeeyey maleeshiyada Al-Shabaab ayaa cadaadis xooggan ku bilaabay shirkadda Hormuud. Kooxdu waxay gebi ahaanba deegaanada ay maamusho Al-Shabaab ka mamnuucday gaadiidka shirkadda Hormuud ee isaga kala gooshi jiray goobahaasi ay Shabaabka maamulaan. Nofembar 2022kii, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay qaraxyo ku burburiyeen xaruntii shirkadda Hormuud ee deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyada ayaa gaadiid qaraxyo saaran yihiin ku weeraray xarunta shirkadda, balse dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka ayaa lagu jebiyey khawaarijta. Hormuud waa mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ugu waaweyn ee dalka ka howlgala, waxa ayna xarumo badan ku leedahay gobollada dalka oo ay maamulaan dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.